Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP iyo weliba hay-adda kale NRC ayaa si rasmiya uga bilaabay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada kaalmo raashin qaybin oo ilaa 2000 oo qoysa lagu gaadhsiinayo raashin. Mashruucan kaalmada ah ayaa si weyn uga duwan cuntooyinkii ay hore u gaadhsiin jirtay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaamada Somaliland hay-adda WFP, gaar ahaan carruurta ay xilliga nafaqa darradu hayso. Hay-addan WFP ayaa waxaa qorshaheedan yahay mid cusub oo xilligan tijaabo ah, kaasi oo si ballaaran uga duwan qaababkii hore ay u gaadhsiin jirtay raashinka, kaasi oo nuxurkiisa lagu tilmaamay mid dadka lagaga joojinayo raashimihii ay hore u gaadhsiin jirtay, gaar ahaan misirta, qamandida, geleyda iyo waxyaabihii kale ee la halmaali jiray oo inta badan ay cabasho xoogan ka muujiyeen dadku. Mashruucan raashin qaybinta oo ay gacan laxaadle ka qaadanayaan ganacsatada bakhaarleyda ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwo kooban oo ah ilaa lix bakhaar, ayaa waxa uu si rasmiya wejigiisii koobaad uga bilaabmay ilaa saddex tuulo oo ka baxsan gobolka Togdheer, oo ay ka mid yihiin tuulooyinka loo yaqaano Magaalo Yar, Balihiile iyo kuwo kale. Ganacsatada raashinkan qaybinaya ayaa waxa ay ka warbixiyeen hanaanka ugu habboon ee ay u gaadhsiinayaan dadka, iyada oo qoys kastaba la gaadhsiinaya, bay dhaheen, lacag dhan $80, kaasi oo ay ku qaadanayaan raashin kala duwan oo ay iyagu leeyihiin, bay idhaahdeen, doonitaanka iyo ikhtiyaarka.
Qaadatay inay raashinka idin soo gaadhsiiyeen, idinku baa ka markhaatay inaanu raashin wanaagsan idin keenay.
Maya, waana siiseen si khayr leh, si fiican baa noo soo sharaf leh.
Waxaa la siinaya qoys walba bariis, daqiiq, baasto, waa waxa weeye food voucher weeyaan WFP bixinayso iyo DRC. Marka dadka waxaa lagu siinayaa, maxaa la yidhahdaa, raashin, waa lacag istaan.
Bakhaarada waxa weeyaan, annaga waxaana la yidhahdaa Daarasalaam Shopping Center. Inanka halkaa fadhiya ee jiwanada goynaya wuxuu ka socdaa bakhaar la yidhahdo Aflax, Albaraka, Allamagan, Shire. Waa bakhaarro caynkaasoo reer Burco ah.
Dadka raashinkan la gaadhsiiyey oo ka jawaabaya raashinkan maanta loo keenay nooca uu yahay iyo weliba sida ay uga duwan yahay qaababkii hore ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen.
Noo shifeeyo sidaasoo kale raashinkaa maanta nala siiye, weligayaba nalama siin. Galaydii iyo hadhuurkii maanta waa nalaga maydhay, sidaa nooga maydheen raashinka caqiibada noo siiseen.
Taasaan ku dhaafayaa. Cid kasta waanu soo dhoweynaynaa oo dadka jilicsan wax taraysa oo wax yacni raashin u qalma oo wax tari kara, iyagana naftooda waxgelin kara siinaysa, waanu soo dhoweynaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee raashin qaab noocan oo kale ah ay hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo kaashanaysa hay-adda NRC iyo ganacsatada gobolka Togdheer ay qaab noocan oo kale ah u gaadhsiiso dadka tabaalaysan, gaar ahaan carruurta nafaqadarradu ay haysa ee ku dhaqan gobolka Togdheer, nidaam noocan oo kale ah. Waana mashruucani waxa uu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee guud ahaanba laga bilaabo Geeska Afrika, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WFP. Cabdisatar Cabdilaahi Cali, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.